Abudujaanana hadda waa ogyahay waxaan soo wado. Saan idiin sheegayay, waxaanu raadinayna wax badan Canadian Boy Maxamed aabihiis ayaanu raadinaynay, nolol iyo geerina kumaynan ogeyn. Intaan kasoo marnayna ama kulligeen aan la soo marnayna waad ogtihiin, oo maanta Maxamed meeshuu jooga iyo suu kusoo gaaray iyo dagaalka iyo buuqa iyo wareerka ilaa iyo maanta taagan, taasoo ka mid ahayd Maxamed aabihii ma noolyahay mase waa dhintay. Good news baan idiin hayaa, taasi oo ah Ilaahayna ha ka dhigo 100% sure, waayo 100% waxay noqon doontaa markuu Abudujaane iyo dad kala wareystaan, ayaga ayaa la xiriiri doonaa aabaha. Aabaha message buu soo diray, saan idiin sheegay, GoFund account berigaan lacagta u ururinayna Maxamed waa tii aan rabno, maadaama hadhow toole iyo futurekiisa iyo waxyaalo badanoo ku saabsan Maxamed u caawin doonto. Waxaa jiray storyga waxaa la wada qoray Maxamed from A to Z, okay? Haddaad rabtaan storygaasaytana waxaad geli kartaan GoFundiga u furan Maxamed oo berigii la furay. Waa tii GoFund ka horeeyey, laakiin kabacdi waa tii Soomaali lacag iskugu ururisay. Still GoFundkana waa u furan yahay, qof alaaliyo qofkii rabo wax waa ugu ridi karaan. Marka pointkeyga wuxuu yahay, GoFundiga haddaad gashaan storygiio clear ayaad ka arki kartaan, intaasoo malaayiinoo qofaana arki kartaa. Calaa kulli xaal, maanta ayaa message waxaan ka helay GoFund accountkii oo la leeyahay qof waxaa jira rabo in uu la xidhiidho qofka sameeyey GoFundigan. Messagekiina wuxuu ahaa "I think it's my son." Qofkana emailkuu soo qoray. Calaa kulli xaal, waxaan isiri troll may noqon kartaa amay ka noqon kartaa been. Soomaali waa taqaanaa, haddii rabto amay Soomaali noqon kartaa. Bes waxaan sameeyey emailkii horta GoFundkina waan u jawaabay, because GoFundka laftirkiisa way ogyihiin in la raadinayo Maxamed aabihii, because storyga ayaa si fiican detailka u yahay. Haddii rabtaan magacana waa Canadian Boy aka maxaa la dhahay Zoe Kashif, okay? Waad heleysaan markaasayto pageka Abudujaana. Hadda haddaad gashaana oo taabataan linkiga GoFundka, aniga just storygan rabaa inaad soo ogaataan iyo siday sheekadan ku imaatay. Ilan Zoe ama Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundiga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey, iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa, wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Nambarkiisa hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa. Maxamed ama Canadian Boy, wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanaya, horta bil Ramadaan baa lagu jira, horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatan Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta Canadian Boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro. Ilaahay qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waqtiga iyo waqtiga inuu Ilaahay nacam dhibka ama dhibaatada aad taganaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyay.
Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaana gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaana, if he didn't give up, inkastuu maanta anaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la fac yahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin. Wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed maahe, Abudujaano lagu jaaifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya, wax ururiya, la jaaifeeya, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii went to Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road. Asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa laisku dayay Abudujaana, waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafiska horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya. Laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuunka nahay, qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo jooga guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. De Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajeynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi. Laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta, shalay markii la yidhi uu intuu tuuray Canadian boy yaa, waxaan is idhi, mataqaanaa, this is it. Wuxuu sheegayna waa dhacday, waa kana Abudujaanihii u dambeeyna waa cararay, bes weeye, sheekadii meeshaanay ku dhammaatay, because it felt like it. But at the end of the day, maynun ogeyn all these things that are happening. Waxaan oo dhan oo ku dhacay Abudujaana, he's the only one who knows. At the end of the dayna, waxaan kugu gabagabeynayaa, Abudujaanoo kale ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badan oo adoo kale ah inuu ummadeena ku badiyo. You are very strong, you are very educated. Educationkaaga saan sheega garan maayo heerkaa ku gaartay, laakiin by the way I perceive you, Abudujana, waxaad tahay qof knowledge badan garanaya. You know how to speak, you know how to defend yourself, you know how to, mataqaanaa, rebuttal markii aad discussion ku dhex jirtid, especially with respect. And that's how qof smartka, qof markuu educatedka yahay, dadku wuu dhegaystaa, hadalkiisuna ma badna, dhegaysigiisaa ka badan hadalkiisa. Marka Abudujaana, waxaan ku leeyahay, it takes a lot for somebody to be like you. Teer iyo shalay waxaa jiray dad ku difaacayay, dadna waxay jireen ayagoo runta arkaya, wax walba u jeeda, arkaya. Saaka waxaa laigu kalifay inaan dhaho qofkii lacagta ogaa oo ogaa oo ogaayo ku dhex jira, maadaami haddaba dhammaatay, aniga weeye. Markaasi gabdhihii qaarkood naxan because they wanted to pinpoint it at you and say that you were taking lacagtaasi, which is xaraam, because 50 video baa soo duubtay, masaajid bad lacagta lagu kala qaatay adoo Africa joogta. Marka dadkii indhihii bay koollo iyo sharooto iyo band-aid iskaga dhejiyeen. Waa xumaanta calooshooda ku jirta. Abudujaana, ma aha waxa adad u samaysa ama xumaanay doonayaan, mataqaanaa, inay adiga kugu sameeyaane. Ayagiiba intay xumaanta ka badatay, they're willing to meel walba qof walbo wanaagsan inay mariyaan burushkaas. Marka adiguna uma wada jawaabi karaysid because you can't. Laakiin Ilaahay, mataqaan, bil Ramadaan baa lagu dhex jiraa. Qof alaaliya qofkii ku dulmiya, mataqaanaa, waxaad leedahay, "Ilaahayow, adaa og." Ma fahantay? Qofkii kheer ii wadana igu soo aadi, kii shar igu wadana Ilaahayow imooti baad leedahay.
Waxaa soo hartay maanta Canadian Boy. Ilaa iyo maanta, Alla ka sokow, adaa heerkaa soo gaarsiiyey. A lot of people have fallen along the way, but you're still standing. Waxaan ku leeyahay, walaal macaan, ilmahaagii maasha Allah waad u soo socotaa. Whatever maanta la yidhaahdo ama out of anger aad tirin, kolley ana xumaanad ilmahaaga ka sheegtay maan maqlayni. Ilmahaagii way waanad canaanan kartaa. At the end of the dayna waa jiirkaagii, waad dhashay oo meel alaaliya meela kala tegaysaan male. Ilmahaagaad beri u imanaysaa, ma fahantay? Taasi joyga kasii daranna dee Canadian Boy aabihii buu helay. Adiga ayaana maanta ka wada dambeysay oo sheekadanito Ilaahay ka sokow Ilaahay aduu kusoo diray. Xumaati badan dhabarkood u qaadatay. Habeeno badan waxaad istiri, ma ka baxaa, ma ka tagaa sheekadan, ma ka dhuuntaa? Waad gaartay heeraad istiraadid, laakiin si walba they push you down to the ground, you are still standing up, you're still going. Some days it was too heavy and waan kaa arkayna wejigaaga, but still you kept going. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, maanta sheekadii Canadian Boy meeshii dhammaadkii ayaanu maanta taaganahay, taasoo ah aabihii ma noolaa, wuuna noolyahay, nambarkiisana waad haysaa, ma fahantay? Aniguna insha Allah my part, mar haddaad aabihii la hadashiin, maanta barkinta si dheer baan ugu seexanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigaa soo hartay, familkaaga, ilmahaaga maanta si walba oo mataqaan laguu xumeeyo, Abudujanoy, waxa weeyaan waa ilmahaagii. Haddaaya waxaan kaaga sheekeynaya sheekoonku yidhi qof igu dhow baa jirta oo maxaa la dhahay ilmihiisii sidan dee child supportkii waxaan la isku qabsaday. Ilmahaasi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, qaarkood 30kii bay galeen. Aabahood from the Toronto la degnaa, aabahood the day he was born up to ilmahaasi ay ka jireen qaarkood 16 years old, he was by their side. Everybody know what kind of dad he was. Maanta dee hooyo ilmo la noolyihiin, hooyaa korsata, hooyo badanoo ilmo lagu deeriyey oo si xun loo gala way jirtaa. Laakiin anoo dumara maanta, I'm not gonna sit here and just because I'm a woman dee been un uma soo jeesanayo, no. Haddaba wiilkaasi waxaa lagu diray ilmihiisii to the point ilmihii reer dhinaca aabahoo dhanba ay kasoo horjeestaan, ilmo waaweyn ayagoo aabahood soo koriyay. No matter how that hurts, still paymentskiina waa bixinayay, wax walbana wuu sameynayay, laakiin ilmihii, he cries every day because his kids won't accept him because of the lies that have been told all these years. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, Kanadana waad imanaysaa, Ilaahay hadduu ku qoro waad imanaysaa. Ilmahaaga weeyaan kow. You're gonna have to restart maxaa la dhahayay communication iyo relationship. You have to start, no matter how hard it'll be. Waa ilmahaagii, waa inaad bilowdaa all those years dhaafay in aad adiga ilmihiinii connection aad samaysaa. Waxaa soo haray your ex-wife. Your ex-wife waad kala tagtaan. Abudujana, what has happened happened. The reason why aad ugu soo celinaysay maanta, waxaa layiri digsiga maxaa karka maxaa ka badiya, dee wuu kororaya, marka dambena wuu qarxaya, soo maaha? Because shalaya maanta saad noo sheegaysay, messageyaa laguu soo dirayay, kabacdina waxaa la use gareeyay ilmihii sidii madaragtay adiga kuula hadlaan. And to be honest with you, anuunan doonayn inaan madaragtay ama dhexgala situationka and ilmaha in loo isticmaalo aabihii hooyo markay isdiriraan, the worst thing. And haddaad taa samaysidna, waxaad ogaataa you started on the wrong foot. Using ilmaha as a weapon waa dhibaatada ugu weyn aad ilmahaaga ku sameyn kartid, aabbaha iyo hooyadaba. Ilmahaasi mentally, maskaxiyan ayaa effect u gaarayaa.